Waxaa kaloo nasiib darro ah in iyadoo maanta xukuumadda Somaliland ay heshay ictiraafkii ugu horreeyey, in maanta boqolaal qof oo ka tirsana shaqaalaha dowladda oo aan ka mid ahaa la yidhaahdo ka baxa xafiisyada, iyagoo aan lahayn wax xaqa iyo wax xuquuqa aan midna lahayn la siinin, la yidhaha ka baxa howlgabaatiina dareera. Waxaa kaloo nasiib darro arrintani ku tahay shaqaalaha maanta weli xafiisyada dowladda fadhiya ee sugaya mustaqbalka madow ee la mariyey kuwa maanta laga dareerinaya xafiisyada. Xukuumaddii hore ee dalkan xukumaysay howlgabka way soo rogtay, laakiin waxay ka xishootay inay tidhaahdo dareera shaqaalaha la dareeriyo si adhiga looga dareeriyo xafiisyada. Marka arrintani waa arrin ku cusub caalamka aan maanta joogno oo aan soo marin sida loola dhaqmayo shaqaalaha, qaar ahaan kuwa wasaaradda warfaafinta ee aan ka tirsanahay ee muddada 50-ka 40-ka sannadood ama 30-ka sannadood ka soo shaqaynayay horumarinta dalka. Anigu waan sii wadi doonaa dagaalka aan ku jiro si aan u heli lahaa xuquuqdayda muddada soddon dhowrka iyo 30-ka sannadood ee Somaliland magaceeda ku shaqaynayay. Soomaalidu waxay tidhahdeen waraabo daalay dagaalkiisa lama sii jeclaysto. Anigoo ah Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, kana mid ahaa saxufiyiinta Somaliland, una soo shaqeeyey muddo 50 sannadood ah, hawshaana kusoo jiray muddo 50 sannadood ah, oo 15 ka mid a aan kusoo dhammaystay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, inta kalena aan ku shaqaynayey magaca Jamhuuriyadda Somaliland warbaahinteeda kala duwan. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay anigoona caado yahayn inaan shirarka jira inta badan ka hadlo arrin dhacdo la yaab leh oo ay ku kacday xukuumadda maanta Soomaaliya Somaliland ka talisa, taasoo ay ahayd inay xukuumaddaasi ka fiirsato arrimo aan loo baahnayn in si deg dega loo fuliyo. Marka arrintan aan ka hadlayaa waxa weeye tallaabada ay xukuumaddu qaaday oo ku saabsan in boqolaal ama tobannaan ama boqolaal shaqaale ka tirsan dowladda la yidhaha howlgab bay galeen, lagana dareeriye xafiisyada sidii si aan wanaagsanayn looga dareeriye xafiisyada dowladda, loona soo marin wax sharci ah. Howlgabku waa shay caadi o inta laga isticmaalo adduunyada, annagaana jecela inaanu jiilka cusub u banayno xafiisyada. Hase yeeshee qaabka loo soo maray aan ahayn qaab ku loogu qaab ku wanaagsan sharciga ama qaab u eg inaan loo soo marin sharciga, inta badan aan ka dhicin dowladaha muslimka ama gaalada ama kuwa dimuqraadiga ama kuwa dictatorada aan inta badan ka dhicin. Waxaa kaloo nasiib darro ah in iyadoo maanta xukuumadda Somaliland ay heshay ictiraafkii ugu horreeyey, in maanta boqolaal qof oo ka tirsana shaqaalaha dowladda oo aan ka mid ahaa la yidhaahdo ka baxa xafiisyada, iyagoo aan lahayn wax xaqa iyo wax xuquuqa aan midna lahayn la siinin, la yidhaha ka baxa howlgabaatiina dareera. Arrintani waxaa kale oo ay meel ka dhac ku tahay sharciga u yaalla caalamiga shaqaalaha rayidka ah ee ay hoos yimaada Qaramada Midoobay, loona yaqaano International Labour Organization. Waxaa kaloo ay nasiib darro ku tahay hay-adda shaqaalaha dowladda oo aan iyadu marnaba arrinkan soo hadal qaadin, kana aamusday ama aan u shaqaysay qaab ay sidii waxaanay mas-uulba ka ahayn shaqaalahan hoos imanayay. Waxaa kaloo nasiib darro arrintani ku tahay shaqaalaha maanta weli xafiisyada dowladda fadhiya ee sugaya mustaqbalka madow ee la mariyey kuwa maanta laga dareerinaya xafiisyada. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda laba talo un baan mid siinayaa. Waata koowaade, howlgabku waa sharci waana la geli karaa, laakiin sida aad ku wadaan maaha sidii saxa ahayd. Ta labaad, waxaan u soo jeedinaya xukuumadda, inta badan mas-uuliyiinteeda waanu isnaqaanaa, ama xisbiya ahaa xisbiyada mas-uuliyiinteeda ha aqaana, waana soo wada shaqaynay, muddo dheer baan soo wada shaqaynay. Iskumanaan ismanaanaan arag intii ay howlaha ku jireen, howlaha kambeynka madaxtinimada ku jireen ismaanaan arag, waayo howlaha shaqada dowladda ayaan ku jiray. Xukuumaddii hore ee dalkan xukumaysay howlgabka way soo rogtay, laakiin waxay ka xishootay inay tidhaahdo dareera shaqaalaha la dareeriyo si adhiga looga dareeriyo xafiisyada. Marka arrintani waa arrin ku cusub caalamka aan maanta joogno oo aan soo marin sida loola dhaqmayo shaqaalaha, qaar ahaan kuwa wasaaradda warfaafinta ee aan ka tirsanahay ee muddada 50-ka 40-ka sannadood ama 30-ka sannadood ka soo shaqaynayay horumarinta dalka.
Waxaan u soo jeedinaya xukuumaddaas inay ka laabato ama ay jid kale u marto howlgabkan shaqaalaha lagu soo rogay ee la doonaya in loo banneeyo jiilka cusub ee aanu jecel lahay inay soo galaan saxaafadda. Waxaa kaloo meesha taalla waxa weeye hawl loo baahan yahay inay dhagxumo ku tahay wakti lagu jiro bisha Ramadaan ama ay Ramadaan soo dhowdahay in la cunaqabateeyo dadkii masaakiinta ahayd ee shaqaalaha dowladda mushaharkooda laga masaariifeynayey, isla markaana aanu noqon ictiraafkani mid durba u horseeda halaag u horseeda ummadda Somaliland oo waxay la doono haddaba. Waayo, sababtoo ah haddii dowlado kale sii ictiraafaan, waxay u muuqataa inay tallaabooyin kale oo kasii naxariis daran ay kusii qaato. Ictiraafkii u horreeyey, soonkii u horreeyey, hadday tallaabadan qaaday oo boqolaal qof oo ku noolaa oo sida muwaadinka u noolaa inay xafiisyada ka dareeriso, inay wax ka weynina ka soo socdaan. Sidaa daraadteed waxaan kula talinayaa inay ka noqoto. Haddii aan noqoto shaksi ahaan, anigu waan sii wadi doonaa dagaalka aan ku jiro si aan u heli lahaa xuquuqdayda muddada 30 dhowrka iyo 30-ka sannadood ee Somaliland magaceeda ku shaqaynayay. Soomaalidu waxay tidhahdeen, "Waraabo daalay dagaalkiisa lama sii jeclaysto." Waxaa kaloo nasiib darro ah in iyadoo maanta xukuumadda Somaliland ay heshay ictiraafkii ugu horreeyey, in maanta boqolaal qof oo ka tirsana shaqaalaha dowladda oo aan ka mid ahaa la yidhaahdo ka baxa xafiisyada, iyagoo aan lahayn wax xaqa iyo wax xuquuqa aan midna lahayn la siinin, la yidhaha ka baxa howlgabaatiina dareera. Waxaa kaloo nasiib darro arrintani ku tahay shaqaalaha maanta weli xafiisyada dowladda fadhiya ee sugaya mustaqbalka madow ee la mariyey kuwa maanta laga dareerinaya xafiisyada. Xukuumaddii hore ee dalkan xukumaysay howlgabka way soo rogtay, laakiin waxay ka xishootay inay tidhaahdo dareera shaqaalaha la dareeriyo si ariga looga dareeriyo xafiisyada. Marka arrintani waa arrin ku cusub caalamka aan maanta joogno oo aan soo marin sida loola dhaqmayo shaqaalaha, gaar ahaan kuwa wasaaradda warfaafinta ee aan ka tirsanahay ee muddada 50-ka, 40-ka sannadood ama 30-ka sannadood ka soo shaqaynayay horumarinta dalka. Anigu waan sii wadi doonaa dagaalka aan ku jiro si aan u heli lahaa xuquuqdayda muddada 30 dhowrka iyo 30-ka sannadood ee Somaliland magaceeda ku shaqaynayay. Soomaalidu waxay tidhahdeen, "Waraabo daalay dagaalkiisa lama sii jeclaysto." Anigoo ah Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, kana mid ahaa saxufiyiinta Somaliland, una soo shaqeeyey muddo 50 sannadood ah, hawshaana kusoo jiray muddo 50 sannadood ah, oo 15 ka mid aan kusoo dhammaystay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, inta kalena aan ku shaqaynayey magaca Jamhuuriyadda Somaliland warbaahinteeda kala duwan. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay, anigoona caado yahayn inaan shirarka jira inta badan ka hadlo, arrin dhacdo la yaab leh oo ay ku kacday xukuumadda maanta Soomaaliya Somaliland ka talisa, taasoo ay ahayd inay xukuumaddaasi ka fiirsato arrimo aan loo baahnayn in si deg dega loo fuliyo. Marka arrintan aan ka hadlayaa waxa weeye tallaabada ay xukuumaddu qaaday oo ku saabsan in boqolaal ama tobannaan ama boqolaal shaqaale ka tirsan dowladda la yidhaha howlgab bay galeen, lagana dareeriye xafiisyada sidii si aan wanaagsanayn looga dareeriye xafiisyada dowladda, loona soo marin wax sharci ah. Howlgabku waa shay caadi o inta laga isticmaalo adduunyada. Annagaana jecela inaanu jiilka cusub u banayno xafiisyada. Hase yeeshee qaabka loo soo maray aan ahayn qaab ku loogu qaab ku wanaagsan sharciga ama qaab u eg inaan loo soo marin sharciga, inta badan aan ka dhicin dowladaha Muslimka ama gaalada ama kuwa dimuqraadiga ama kuwa dictatorada aan inta badan ka dhicin. Waxaa kaloo nasiib darro ah in iyadoo maanta xukuumadda Somaliland ay heshay ictiraafkii ugu horreeyey, in maanta boqolaal qof oo ka tirsana shaqaalaha dowladda oo aan ka mid ahaa la yidhaahdo ka baxa xafiisyada, iyagoo aan lahayn wax xaqa iyo wax xuquuqa aan midna lahayn la siinin, la yidhaha ka baxa howlgabaatiina dareera. Arrintani waxaa kale oo ay meel ka dhac ku tahay sharciga u yaalla caalamiga shaqaalaha rayidka ah ee ay hoos yimaada Qaramada Midoobey, loona yaqaano International Labour Organization. Waxaa kaloo ay nasiib darro ku tahay hay-adda shaqaalaha dowladda oo aan iyadu marnaba arrinkan soo hadal qaadin, kana aamusday ama aan u shaqaysay qaab sidii waxaanay mas-uulba ka ahayn shaqaalahan hoos imanayay.
Waxaa kaloo nasiib darro arrintani ku tahay shaqaalaha maanta weli xafiisyada dowladda fadhiya ee sugaya mustaqbalka madow ee la mariyey kuwa maanta laga dareerinaya xafiisyada. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda laba talo un baan mid siinayaa. Waata koowaade, howlgabku waa sharci, waana la geli karaa, laakiin sida aad ku wadaan maaha sidii saxa ahayd. Ta labaad, waxaan u soo jeedinaya xukuumadda, inta badan mas-uuliyiinteeda waanu isnaqaanaa, ama xisbiya ahaa xisbiyada mas-uuliyiinteeda ha aqaana, waana soo wada shaqaynay, muddo dheer baan soo wada shaqaynay. Ismaanaanaan arag intii ay howlaha ku jireen, howlaha kambeynka madaxtinimada ku jireen ismaanaan arag, waayo howlaha shaqada dowladda ayaan ku jiray. Xukuumaddii hore ee dalkan xukumaysay howlgabka way soo rogtay, laakiin waxay ka xishootay inay tidhaahdo dareera shaqaalaha la dareeriyo si ariga looga dareeriyo xafiisyada. Marka arrintani waa arrin ku cusub caalamka aan maanta joogno oo aan soo marin sida loola dhaqmayo shaqaalaha, gaar ahaan kuwa wasaaradda warfaafinta ee aan ka tirsanahay, ee muddada 50-ka 40-ka sannadood ama 30-ka sannadood ka soo shaqaynayay horumarinta dalka. Waxaan u soo jeedinaya xukuumaddaas inay ka laabato ama ay jid kale u marto howlgabkan shaqaalaha lagu soo rogay ee la doonaya in loo banneeyo jiilka cusub ee aanu jecel lahay inay soo galaan saxaafadda. Waxaa kaloo meesha taalla waxa weeye hawl loo baahan yahay inay dhagxumo ku tahay wakti lagu jiro bisha Ramadaan ama ay Ramadaan soo dhowdahay in la cunaqabateeyo dadkii masaakiinta ahayd ee shaqaalaha dowladda mushaharkooda laga masaariifeynayey, isla markaana aanu noqon ictiraafkani mid durba u horseeda halaag u horseeda ummadda Somaliland oo waxay la doono haddaba. Waayo, sababtoo ah haddii dowlado kale sii ictiraafaan, waxay u muuqataa inay tallaabooyin kale oo kasii naxariis daran ay kusii qaato. Ictiraafkii u horreeyey, soonkii u horreeyey, hadday tallaabadan qaaday oo boqolaal qof oo ku noolaa oo sida muwaadinka u noolaa inay xafiisyada ka dareeriso, inay wax ka weynina ka soo socdaan. Sidaa daraadteed waxaan kula talinayaa inay ka noqoto. Haddii aan noqoto shaksi ahaan, anigu waan sii wadi doonaa dagaalka aan ku jiro si aan u heli lahaa xuquuqdayda muddada soddon dhowrka iyo 30-ka sannadood ee Somaliland magaceeda ku shaqaynayay. Soomaalidu waxay tidhahdeen, "Waraabo daalay dagaalkiisa lama sii jeclaysto."